Wah wah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni siyaasadda ee xiisaha lahaa oo mar labaad soo rogaal celiyey, oona laisku diyaarinayo siyaasadda soo socoto ee 2022-da. Waxaa maanta si layaab leh loogu soo dhaweeyey MPgii hore ee Ijaara, Honorable Axmed Ibraahim Cabaas, magaalada Masalaani. Beesha Abukur Aadan waxaa maanta ay la soo baxeen amana mar labaad ay iska soo bixiyeen Xildhibaan Cabaas inuu u tartamo kursiga baarlamaan ee Ijaara 2022-da. Sidoo kale waxaan fursad ku helay in aan ku wareysano Honorable Cabaas. Sidoo kale goobta waxaa kasoo qayb galay madax badan oo kala duwan iyo sidoo kale dad hadda ku jiro oo MCA yaal ah. Waxaan fursad ku yeelanay in aan Xildhibaan Cabaas wareysano oo aan ka wareysano waxqabadkiisa iyo maadaama uu kursiga Ijaara hore ugu soo jiray, uu asaga MP ahaa, wixii uu ma aragtay dadka u qabtay, wixii oo hadda uu leeyahay maxaad ku kordhini kartaa oo waad kusoo dari kartaa oo dadkii ka horreeyey may sameynin, inaan ka weydiino sida dareenkiisa uu yahay, dareenkiisa siyaasad. Kusoo dhawow, Mheshimiwa Cabaas, Samir Media Production.
Samir, waad mahadsan tahay. Magacayga waa Axmed Ibraahim Cabaas oo loo yaqaano Bashaar. Saacadan waxaan ahay afhayeenka aqalka baarlamaanka ee degmada Gaaris. Waxaana rabaa inaan u tartamo, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo doorashada soo socota 2022, kursiga MP-ga Ijara constituency. Shaqadan hor baan u hayay. Waxaan aaminsan yahay wax badan oo wanaag inaan qabtay. Beesha Ijaara oo dhan degan si cadaalad iyo si sinaan baan u maamuli jiray. Hantidooda, hantida dadweynaha oo liisoo dhiibi jiray oo MP-ga loo dhiibo, si cadaalad baan aan u maamuli jiray. Intaan MP-ga ahay waxaan sameynay 200 iyo qariibu 80 in ku dhow.
Okay, maadaama kursigan hadda aad hore ugu soo jirtay, haddana aad rajeynaysid in ay reer Ijaara ay ku doortaan, maxaad leedahay dadka hadda ku jiro may qabanin oo aad is leedahay waa kusoo dari kartaa, maadaama wax qabadkaadana hore aad ka taabatay, wixii hore u qabatayna bal wax yar nooga taabo?
Wallaahi waxaa waaye dadka iga dambeeyey waxaa kaloo haddii nin reer Ijaara tahay, Samirow, calacalka dadka waad ogsoon tahay, dadka aad bay ugu weynahayeen. Waa la gacan bidxeeyey, cadaalad laguma maamulin, xaqaani looma samaynin, hantida dadweynaha si qurux badan looma maamulin. Wax weyn oo hadda horumar oo aniga dambeeyey oo la taaban karana ma jiro. Marka sidaas isle taas.
Maxaa is leedahay hadda waa kusoo kordhin?
Waxaan isleeyahay marka maadaama dadka arkeen marka ani xilka hayay iyo xukuumadda iga dambeeyey say kala yihiin, waxaan isleeyahay kolleyto reer Ijaara hadda, maadaama labada xukun bay arkeen, inay go'aan fiican gaarayeen, meesha u fiicnaad way garanayeen, xukunka u fiicnaa way ogsoon yihiin. Marka haddii haddana reer Ijaara ay soo celiyaan, waxaan leeyahay haddaad fiiriso assembly Garis, beesha Ijaara kasoo jeedo waxay ku leeyihiin afar kursi kale MCA, 30na waa laga soo doortaa degmadan Garis. Reer Ijaara haddaad fiiriso cadadooda uma qalmaan afartaas. Laakiin waxaas waxaan iga horreeyay wey marka MP soo galay arrintan waxaa la sameeyey 2012, kumaan jirin baarlamaanka aniga, haddaan ku jirana waxaas may dhacdeen. Haddana waxaan isleeyahay marka soo socoto reviewga soo socdo ta sanadka markii la filayo 2023 ama 2024 kuu noqdoba, hadday reer Ijaara xilka ii dhiibaan MP-nimada, waxaan aaminsan yahay kursigaas inaan xaqooda usoo dhicin doono, usoo kordhin doono oo tiro weyn lagu dari doono kursigaas. Haddaad fiiriso Ijaara, markaad fiiriso cadadeeda keli, markaad fiiriso censuska, waa meeshii laba kursi aan lahayd, laakiin nasiib darro ilaa hadda waa hal kursi. Waxaan aaminsan yahay nafteyda hata kursi inaan Anoo reer Ijaara la kaashanaya in la raadin karo la heli karo kursi kale oo baarlamaan.
Okay, hadalka ugu dambe aan ku weydiin doono ayaa waxaa tahay, kumanaan qofa waxaa jirto oo kaa daawan doonto oo reer Ijaara oona joogin Ijaara. Marka dadkaas maxaa codsi u diri lahayd maadaama waqtiga kuuraha ay soo xaadiraan?
Horta waxaan dhihi lahaa nin kastoo reer Ijaara meel kastaa joogto, hadduu codkaada Ijaara ka go-an yahay, waxaa ku habboon inaad imaataa oo codkaada ka dhiibataa. Haddaad imaan waaso, codkaada dhiiban waaso, haddii in kale baa go-aan ku gaaraysa oo meesha imaatay. Tii labaad, waxaan ka codsanayaa oon weydiisanayaa oon ka baryayaa reer Ijaara meel kasta ay joogaan inay garab ay noqdaan doorashada. Anigana waxaan ballan qaadayaa dadaalka ugu weyn oo qof baniaadan sameyn karaan aan u dadaalaya Ijaara.
Waa mahadsantahay.
Thank you.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawateen muuqaalka. Waxaa masalaan idinka soo jeedinaya anigoo Samiir ah. Waxaan idinka codsanayaa in aad channelka subscribe saartaan si aad u noqotid qofka ugu hore oo u hor arko muuqaalka aan soo gelino. Waad mahadsantihiin dhammaantiin daawashada aad daawateen.